Qabiil ogow. Waa idin fahamsiinahay Hawiyo qabyaaladda barataan.
Haddana waxaa qortaa ku dhahay inaad fiiri hadda wixii ka bilaawdaa ku dhahay saaxiib, naag Hawiye ah oo Abgaala oo Ceesle ah oonan maxaa la dhahay aana baqaynina ah saaxiib macaan, qofkii rabaa ku dhahay niini daansi ina shooladeeda soo taabtaa isoo abaaro ahay ciyaal xamaraan u ahay saaxiib,
Qabyaaladda aad u baranaysaa.
Commentiga noo fur, commentiga fur.
adkeysiga iyo calool adeega ciyaal xamaraa u ahay ani.
Shaashadda hala garaacay. Qabyaaladda aad u baranaysaa hadda kadib.
War hadda qabyaaladaaba ah baka waran dairow, saacaas ka bilaawata saaxiib Hawiyaa ahay, yaa wax qofka bedelaysana ma jirto saaxiib.
Daahir isweyney halma shaashada hal garaacee.
Shaashadaa la garaaco.
Haye, shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Fiiri. Haye, soo qabso qofka.
Soo qabso.
Soo qabso qofka. Mrs. Ha haddaa joogto, Mrs. Ha haddaa joogto,
Soo qor commenti, soo qor Xasanoo, commenti soo qor.
wixii aan isla ogeysa.
Xasanoo, wax soo qor.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ooy kulahaa, war fiiri naag landheeraa oo Hawiyaa see u oysaamiyaho fiiri.
Mandheeraa tahay in adeer calaacalkee hore u soco. Ciyaal xamaraa tahay dhe, ciyaal xamaraa ayaa tahay.
Ciyaal xamaraa saaxiib, see u ooynaa saaxiib, daayira ag joogaaye, naag daayira ag joogto inaa oys iska dhaafee saaxiib, ma naxaniyo beerka ay madow, adi maxaa kaa qaldan?
Don't worry. Ha isteji, isteji in adeer, guushaada gaaraysa.
War hadda kaaga sii daran
Xuseeno kuma hayo, Xuseeno wax soo qor kuma hayo. Weli qoraalkaagaan fiirinoyaa.
wallaahi bilaa talaahi YouTube-kee u soo galay heestaas raabka ee bal dhagaa faraha hala gashtee, xataa tuuladiina yariistaa ka dhaansana tuuladiina yariista.
Adeer, adeer, hal mar WhatsAppka fiir adeer macan. Iisoo jawaabay.
Anaa liidhahaa qabiila wacanoosa Habiya wacanoosa oo kuwa ani maxaa la weerarayay ahaayeen oo calanka Puntlandka wato nuuc walba maxaa dhahay iila soo caytamay, yaa waa cidaas niini daansi. Haddaa Hawiye sheegtana waa la cawaadaa miya saaxiib? Hawiyaa ahay, yaa kursi Hawiyaa ku fadhiyaa, maxaa iga bedelaysiin?
Xasanoo, waa saaran tahay.
Ha, waa arka abba, waa arka, waana maasantaa, waana maasantaa boqol.
Haye, haye, qofkii hal soo
Kaamirada fura, waa kuu soo diray, accept and save dheh Xasano.
ha soo qor, waa ku arka hadda arka magac kale aan raadinaya oo beenaa ii sheegtay magacii kore. Hal soo qor wixii aan ku ballanay.
Dadkaaysiin wallah baa idin dhashay.
Yes, ya hadda mali arkaa.
Meel oo ceryamaha ku jirta.
Buraayadda tirtir, telefoonka buraayadiisa tirtir, dhalada afka hore meesha buraayadda.
Walaalo, telefoon Serie B aan wataa, no. Telefoon Serie B aan wataa.
Seere B miya? Seere A maahan miya?
Bebe kulahaa.
Maya, Serie B aan wataa. Sug meel la aan tagay. Hadda mali jeeda.
Haye, laakiin tirtir asagoo seere B ah tirtir, asagoo seere B ah tirtir, seere A ka dhig.
Ee xaggaan ka tirtiraa.
Candhuufta marin. War candhuufta ka dhaaf. Xawsla ku tirtir.
Warniyow ciilan qaba candhuufaa mariya daara walaalo ii waran xaalka waran walaalo gacliyo saan kuu dhoowa saan kuu goobaya waa daalay.
Xasan Xasan Soomaali, who are you?
Warniyow magacayga Xasan Cabdi Cali Jimcaale la yidhaahdaa ina Cabdi Miliqo. Niyahow wax badan baan ku raadinayay malaha hadda warkii u malaynayo.
Qolobaa taa.
Halo, mi maqlaydaa?
Qolobaa taa.
Niyow nin habar gidira oo cayr oo cabsiya oo hiiroolahan ah ma garat.
Hilolo caddaa taa, maasha Allah.
Ha, hiirool madoob ah laakiin anigu hiirool madoobi.
Haye, caad caad iyo mayrona ka timid.
Niyahow maya, horta anigu nin reer Balcadaan ahay, laakiin hadda reer Calkibinaan ahayn ma aan ku soo kornay. Niyow waxaan ahay ashtako, waxaan ka ashtakoonayaa nin Abgaala oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Duglow. Wuxuu la dhashay nin la yidhaahdo Bashiir Duglow, nin Abgaalahoo reer Mataana weeyaan. Niyow ninkaas wuxuu naga haystaa beer buu nooga haystaa, Balcad nooga haystaa. Dagaalkii 4 biloodka niyahow ay nooga qabsadeen saaxiibuhu markii habar giirta halkaas laga soo eriyey ma garat.
Waaya.
Marka walaalow gacaliyow, kolley waxaa la yidhi yacni dhagax meel dhow ku dhacaa dhawaqno meel dheer. Meesha tan madartan waxaa u soo galay waxa weeyaan in yacni arrinteeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, gaar ahaan beesha Habargidir oo annaga naloo dekenay inay ogaadaan rabaan ma garat.
Maya, beer war adkaa taal kaama haysan kare. Beertaad
Wallaahi suman wallah Balcad bay nooga taallaa. Annaga waana la yaqaanaa, dad caan oo muctarifaan nahay, ilma Cabdisablaanaan yidhahdaa ama min Cabdimiliqo. Xawataakan ree xawataakii hore dhan waana yaqaanaa markii laga saara dadkan oo iska ilaahay kuma sama diido cagamoyda. Marka niyahow dhowr mar baan isku daynay inaan beerteena soo ceshan, waa isku daynay. Ninka markaa oo tagna qoryo noola soo baxay, marna hooyadii fallaaro ku soo eryaday. Marka niyahow Soomaaliya niyahow dowlad caadila oo ilaahay kuma sama diiday gobollada dadka tagta weli kama aysan dhalanin.
Saan u sugaynana waa daalnay, wax ka soo naas cadaanayna walaalo gacliyo lama arko. Daahirow, kor iyo hoos dadka wax waan ugu sheegnay. Beri maxkamadaha way jireen, yacni nimankan Shabaab, laakiin weliga imaanaan dacwoona. Xoogaa xaq caqiidaan isdhaan amanaan aysan ku qurxooneen nimankaas dacwadooda. Dowladdan iska sugaynay, dowladna nin way dhalalaadahay. Hadday dhalanaysana waa mid saaxiibow Rashiid u dhaab oo Raxmaan u dhibay, halaha kaleeto ma ruutiya. Balcadna dad caadiya xitaa maysan gaarin. Marka Daahiro walaalow gacliyo, waxaan u soo galay barnaamijkan inaa arrintan cabashadeeda aad walaalow gacliyo aad dhegeysato, hadday wax ka qaban kartana wax ka qabato, haddii kalena arrinteena aad gaarsiiso.
Berita imo, berita imo, berita imo, beritaa kiiskaa gelaya. Qaasim Furdug waa la hadlayaa, Qaasim Furdug waa la hadlayaa. Berita imo.
Oo qof waa soo baari kartaa, waa soo ogaa kartaa. Dadkayga xitaa aniga 10 wiila xitaa ila dhalatay. Marka niyo arrintaas soo ogaa, laakiin lambarkaaga hadda ma haye, ma soo aan soo qabtaa?
Ha, soo qabo.
Haye, waa maasan tahay. Hadda niyahow madarta si fiican igu ballami saaxiibow.
Haye.
Arrintaasna saaxiibow waa ku baryaa inaad ergoclay haddii wax laga qaban karo. Kulli lagama qaban karee, laakiin golo ful ma lihidin.
Wax laga qaban karaa, wax laga qaban kara ma jiraan.
Yaa.
Waa laga qaban karaa, taa wax weyn maa, Balcad wax weyn maaha.
War Balcad wax weynay noqoto niyo, wallaahi bilah, maxaa yeelay waa saddex beerood waaye. Beeruhu waa kala xanuun badan yihiin. Midaan webiga jinkiisa noogu taalaan iyo qalbiga kagogoyla taabaha inoogu daran, ma garat?
Adiga hawsha anaa gelaya, jaw.
Hay, salaamu calaykum. Waa ku dhowrayaa.
Haye. Waaya, waxaa ku xiga kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Muud ka baxday madow ku jiraa.
Natasha qabta.
Kaamirada ma ii taasa?
Natasha ba raadinayo oo arki lahaa. Ubaxa ku soo celi. Okay.
Kaamirada waa kuu soo diray ee aqbal safely.
Kaamirada ma ii furan tahay?
Waa u diray, waa u diray.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Magacaaga saddexnii sheeg.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Haa.
Khadiijo Aadan Sheekh, xagee joogtaa?
Uganda jooga, xero qaxooti ah oo Nakafaal la dhaho.
Hayaa taa qola maa taadi?
Anaa juuraana ah.
Ajuuraan yaa ka taha? Mawaaqlaa taha mise Olmogi?
Waa lamaga.
Olmogaa tahay.
Haa.
Haye, maxkamadda maxaa ka soo doontay? Maxaa ka taha maxkamadda?
Walaahi maxkamadda waxaan ka rabaa horta Daahiro, oday waayeel waxaa jira oo ilmo aan u dhalay, ma fahante?
Haye.
Odaygii marka Muqdisho joogaa, ani anoo yaraa laygu daray oo 13 sano jira, ma fahante?
Waaya.
Saddex wiilaan u dhalay. Marka wiilashii Yeman aan ku haystay anaa iska korsan jiray. Haddana xilliga dagaaladan imaanay wadanka Muqdisho imaanay, kadibna intaa iska imaanay xeradan qaxootida iska imaanay.
Haye.
Yemanna anaa iska korsan jiray ilmahaasiti. Marka hore ninka nin wax haysta ma aheen oo ehelkiisaa wax haystay oo hooyadiisaa joogtay iyo walaalihiis kuliyaa wada maqnaayeen, ma fahante?
Haye.
Anna marka laygu daray Yemanaa lii geeyey oo waxaa lii dhahay waxaa lagu wadayaa Oroba lagu wadayaa oo Yemanaa lii geeyey. Yeman haddii lii geeyna ana Oroba layma wadin, Yemantiyaa Oroba layga dhigay, ma fahante?
Haye.
Marka saddex ciyaal markaan u dhalay kadibna waa dagaalkeenaa batay, waa isfurnay. Haddii aan ka isfurnayna waxay ii dhaheen inaa biil isiinayeen ii qoreen. Markii aan adiga oo xero qaxootiga oo Yeman ku taala aan iska aadayna, biilkii way iga jarteen. Ilmihii anaa iska korsanaya oo iska haystay muddo. Adiga 2016-kii aan waxaan iska imaanay Muqdisho. Muqdisho markaa imaanay, ninkii dhaxalow asigana Muqdisho joogay, dhaxalow qaatay. Dhaxalkiina gabar walaashiisa u haysay oo tiri anaa kuu haynayo, annagana waxba mana siin jirin.
Haye.
Laakiin Muqdisho markaa imaaday oo adiga aan buuqbuuqnay, qelin aan dhahay ilmaha biil siiso, wax siiso ee cidihiisa. Marka marna 100 ay isiin jireen, marna ma isiin jirin, marna way isiin jireen.
Haye.
Sidii ayadoo tahay marka dhul yaro oo waxa ku yaalay oo ceelasha ku yaala iska soo gatay. Marka dhulkiyaa iskaga soo baxay, Xamar dagaalkeeda igu batay, wiilkiyaa liiga fooday, waa iskaga soo tagay. Waxaa imaaday xeradan qaxootida. Xerada qaxootida markaa imaadayne ayadii sidii marka iyo biili boqol boqolka ii siin jireen gabdhihii oo eedooyinka ahaa. Marka inta imaadana wiilaa iga tahriibay oo iga tagay. Markii wiilka iga tagay kadib oo Soomaali ay caawisay oo wax i siisay oo wiilkii ii ambabaxay oo ayakana mar dambe markay isku noqnoqdeen lacag yar i siiyeen. Adiga kadibna wixii ay isiin jireen waa iga goosteen. Anna wiilasheeda hadda midna wuu xanuunsan yahay, midna bawaasiiruu qabaa oo dabadiyaaba kasoo wada dhacaysa. Anna xero qaxootiyaa jooga, wax ma haysta. Ii kale lacagta dhan waa iga jarteen.
Ilmahaaga
Iyo wixii isiin ilmahayga Shaanshi waa qolo shaanshi waa.
waa qolada. Ha, markaa dabaan dacwadda aan qabana waa Shaanshi iyo Ajuuraan.
Haa.
Ha, macnaha ninka Shaanshida maxaan ku samaynaa marka?
Cidaha shaanshida ana waxaan ka rabaa inay ilmahaneeti ade oo qaxooti dad jooga xaalkooda waa la iska ogyahay. Marka inay ilmahan wax igu qabtaan i biilaana rabaa waxay i siiyaan. Maadaama ninkii ayaka marka hore
Shaashi baa wax quurta walaashay, Shaashi baa wax quurta. Hadda ninka intoo joogaa?
Yaa?
Hadda intoo joogaa?
Muqdisho joogaa.
Teleefonkiisa mii soo dirtay?
Ninka fiidiyogiisa WhatsAppkaada kugu soo diray saan jeclahaa.
Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, aniga mashaashiya wax ka qaadi karaa?
Daahiro, anigu waa dhibanahay hadda, waa dhibanahay.
Ee hadda walaashay waa dhimanta, laakiin Shaashi.
Reer qaxootiyaa jooga. Afar cunugoo agoomana waa haystaa oo gooni ah. Maxaa sameeya ani? Wallaahi waa dhibanahay, dabkayga wuu dansan yahay, xaalkayga xaal waaye Daahiro. Haddada aan kula hadlay caloosheeda maraa ku xiran, xataa cunto ma aanu cunin.
Cunugaana muxuu ahaa la garaac?